Bulsho iyo maamul shucuurtoodu la dareen ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa maamulka iyo shacabka magaalada Arabsiyo. Waxay hambalyo, bogaadin, dhiirigelin, garab gaashaan, cudud iyo taageero u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, guulaha la taaban karo ay ka gaadheen maamulka gacankurimiska ee Puntland. Sidoo kale waxay maamulkan iyo shacabkani fariin u direen madaxweynaha maamulka Xamar waa Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen inuu dabada ka riixayo maleeshiyaadka Puntland. Maamulkan iyo shacabkan qiiraysan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kayagan wuxuu daaran yahay hambalyo, taageero iyo ducaanu u dirayno ciidanka qaranka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana jiidda hore kuwa fadhiya, soo majeestayaasha guusha iyo nabadda jecel. Waxaan u sheegaynaa Morgan, dagaal oogaha, dhiigyacabka, gacanku dhiiglaha, umuladooxa waabu hadlayaaba, Ilaahiisaan raalli ka ahayn. Waxaad sheegaysaa ummadda madaxweyne isku soo sharaxee Somaliland waxaad ka qaadaysaan ma jirto.
Nimanka Majeerteero, waxaan idin leenahay Garowe waan idinaga dhexaynin. Haddaanu nahay mujaahidiintii hore usoo dagaalamay, maantana diyaar baanu ku nahay. Ciidanka faraha ka qaad, Garoowe aynu isugu nimaadno.
Maamul isku sheega Puntland ee hoosu ooyaya, hasha geelo cuntaha cabaado noqday ee baroortoodii geelu ka cabaayo, ciidamadeedu waa soo majeestayaal, waa kuwaad garanaysa Siyaad Bare jabiyey iyo kuwii ay sii dhaleen aqoontiiya weliba kuwa cadhaysan ayaa Somaliland maanta ka taliyaan ku leeyahay.
Waana sii wadi doontaan, bulsho weyntiinuna waa idinkaga dambaysaa, way idinku garab taagan tahay.
Anuu haddii aan Somaliland ahay, ragga iyagu baa tiri waa hebel baa ka dhasho, waa madax. Aniga raggaygu yar iyo weyn waa wada lixi.
Waxaanu leenahay ciidanka qaranka ee jiidda hore, waanu idin garab taaganahay, waanu idiin ducaynaynaa, waanu idiin ognaho, idinkaanu idinku seexanaa, idinkaanu idinku soo toosnaa, idinkaanu idinku shaqaysanaa.
Hambalyaanu idin leenahay guusha aad naagihii ka soo hoyseen. Naagay hayne, rag may hayne, naagaha meydkoodii ka cararay, dhaawacoodii ka cararay ee la aasayay dhaawacoodii iyo meydkoodiiba.
Ninka Morgan laydhaa isagoo wata guuto 1500 oo u dhan yihiin.
Aan la soo koobi karin u jeedinaynaa ciidamada qaranka ee Somaliland ee difaaca hore ku jira.
Aanu gadahaa nahay oonu dad gaboobay oo qabri dushii taagan nahay, ma doonayno ninka Soomaali noocu doonaba ha ahaadee inaannu dagaal gardarra ah uula tagno.
Farmaajona waxaan leeyahay, war nin gurigiisu gubanaya guri kale adeer wuxuu u doontaa waa gardarro.
Waxaa farxad noo ah in ciidanka qaranku yihiin ciidanka lagu hurdo ee waxa weeye carruurtii la agoomeeyey ee ciidamadaa hadda jooga ay agoomeeyeen maanta ay ku hurdaan oo lagu hurdo. Waxaanu ku kalsoonahay ciidanka qaranka Somaliland inay awood u leeyihiin inay gaadhaan goob kasta oo xuduudka qaranku leeyahay. Waxaa la yaaba, waxaa la yidhi faanku waxa weeye waa hanti aan lagula lahayn, in waxa weeye Puntland ay ka hadasho guulo aanay lahayn, iyadoo meydkoodii waran yahay, iyadoo meydkoodii iyo baktigoodii waran yahay meeshii lagu dagaalamay, oo meydkoodii ay ka carareen oo aanay qaadan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay garabkiinaanu taagannahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed.
Waayaalna Xaaji, TV-ga qaranka, magaalada Arabsiyo.